Maalmihii u dambeeyeyba waxaa si weyn loo hadalhayay mas-uuliyiinta ka soo jeeda Somaliland, gaar ahaana beesha reer Sheekh Isxaaq ee ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, hadday noqoto dhinaca baarlamaanka ama dhinaca fulinta ama qaybaha kale ee dowladda, oo ayagu aaban ka hadlin arrinta soo korodhay ee aqoonsiga Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland. Xildhibaan Gobson waa mid ka mid a xildhibaanada ugu cadcad markay noqoto dhinaca Somaliland, xildhibaanada ka soo jeeda ama guud ahaanba xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xildhibaan Gobson waxaa baraha bulshada aad loogu baahinhayaa in ay qoraallo lagu sheegayo aan dhehe in ay iska casishay xildhibaannimada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay uga tirsanayd. Sida aynu ognahay, waxaa maalmo ka hor iscasilay xildhibaan Dubbe oo asaguna ka tirsana aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba raaraadin badan oo aynu samaynay ilaa iyo hadda ma aynaan helin xogo rasmi ah ama caddaymo muuqda oo sheegaya in xildhibaan Gobson ay iska casishay xubinnimadii baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay ka tirsanayd. Laakiin halbaa xaqiiqo ah in mas-uuliyiinta dhinaca Somaliland ka soo jeeda ay bannaanka ka mareen oysan ka hadlin, weliba beesha reer Sheekh Isxaaq ka soo jeeda arrintan hadalhaynta ugu badani ay ka dhalatay ee dunida gilgishay, oo waxa uga hadalhayn badan caalamka oo dhan maalmihii lasoo dhaafay ah ee aqoonsiga Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland. Mas-uuliyiintan oo ayagu sheega in ay u joogaan koonfur ama Muqdisho midnimada ummadda Soomaaliyeed ama waqooyi iyo koonfur ayaan wax calaaqaada iyo wax waxtar ah aan ku lahayn arrinta la xidhiidha marka la fiiriyo Somaliland iyo Soomaaliya. Somaliland haddii ay noqoto in wadahadal lala sameeyo, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa arrintaasi qabata, waxaana lala hadlaa Somaliland ee arrimaha midnimada lagalama hadlo mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ka tirsan. Laakiin tallaabadan markan ay qaadeen waa la yaaban yahay. Waxay si adag uga hadleen markii uu heshiiska is-afgaradka dhex maray Etoobiya iyo Somaliland xilligii madaxweyne Biixi 1dii Janawari sanadii 2024. Markan way aamuseen. Middan waxay ka duwan tahay dhammaan waxyaabihii la filan hayay oo dhan, waxaana inta badan dadku ay u macnaysteen in shaki weyn laga qaaday, islamarkaasina ay ku qanacsan yihiin aqoonsiga Somaliland ay heshay. Waxaa la yaqaanaa mas-uuliyiin cadcad oo ayagu u doodi jiray Somaliland xataa gooni u go'itaankeeda. Xildhibaan Gobson waxay ka mid ahayd xildhibaanada cadcad ee Somaliland difaaca, welibana marar kala duwan ayaa baraha bulshada la arkay ayada oo ku qoraysa ama ka hadlaysa oo Somaliland iyo afaaraheeda iyo gooni goosadkeedaba in ay ku qanacsan tahay sheegahaysa. Way jiraan qoraallo badan oo laga baahin jiray xildhibaanada oo been abuur ah. Haddana ayadoo xildhibaanada baarlamaanka ka hor hadlaysa ayaysan ka cabsan jirin ama ka waaban jirin arrin kasta oo Somaliland la xidhiidha, xataa gooni u go'itaankeeda haddii laga hadlahayo ayadu waa ay difaaci jirtay. Sidii hawshani ay u bilaabatayba, xildhibaan Gobson xataa sawirkeeda ama muuqaalkeeda lama arag iyada oo meel la kasoo muuqata. Waxaa jira warar sheegaya in qaar ka mida mas-uuliyiintaasi ayba doonayeen inay iskaga baxaan Muqdisho, laakiin ay jirto arrin dowladdu ay soo rogtay oo ah cidina ma bixi karto. Cid walba way isweydiinaysaa, adiguna waa isweydiinaysaa, dowladda federaalkuna way isweydiinaysaa sababta mas-uuliyiintani ay uga hadlila yihiin arrinta iyaga sida gaarka u khusaysa. Haddii ay noqoto ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Axmed Jaamac, wasiirka maaliyadda, wasiir Maareeya oo xildhibaanna ah sidoo kalena wasiirka beeraha ah, senator Qorane, guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo asagu guddoomiye Cabdi Xaashi maanta kulan ayuu rabay in aqalka sare guddoomiyaha uu u yahay ay yeeshaan oo loo madlanaa, laakiin kooramkii ayaa buuxsami waay. Wuu hadlay, wuxuuna ka calaacalay in xildhibaanadu ama senataradu ayna soo xaadirin. Arrintaa ma uusan soo hadal qaadin. Cabdi Xaashi wuxuu ka diiday madaxweyne Xasan in uu u yimaado oo arrimahan uu kala hadlo. Guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi wax weyn ayaa iska bedelay. Bilo ka hor ayuu warbaahinta isaga oo markaasi baarlamaanka ama senatarada hor joogay waxa uu mariyey war uu ku sheegay in uu si weyn ama si rasmi ah uga quustay dowladnimo Soomaaliya, oo uu yahay nin odaya, uusanna u arko ama uu arko wixii hadda ka dambeeya inuusan arki doonin dowlad Soomaaliyeed, qarankiisiina horay uu u dumay. "Anigu waan quustay, anigu waan quustay," ayuu dhowr jeer ku celceliyey. Cabdi Xaashi waa shakhsiga loo arko inuu asaga.
Ay dhab ka ahayd waxa la yidhaahdo midnimada Soomaaliya. Laakiin inta badan ragga dadkan dhallinyarada u badani waxaa lagu tilmaami jiray in ay yihiin dad iyagu iska soo shaqo tego, iska soo shaqo doontay, aynan midnimo badani aysan ka go'nayn. Xataa haddii Somaliland ay maqnaato ama ay timaadaba, aysan wax badan oogu fadhiyin ayaga, islamarkaana ay ahaayeen rag iskala shaqaysanhaya Soomaalidooda. Si kastoy noqotaba, ilaa iyo wakhtigan aynu joogno ma aysan mas-uuliyiintaasi ka hadlin arrintaas, waxaana la sheegay in ay WhatsApp group gaara ku wada jiraan, islamarkaasina go'aankooda uu yahay in arrintan aysan ka hadlin. Way badan yihiin wararka sheegaya in ay iscasili doonaan qaar kale oo kamida mas-uuliyiinta, hadday noqoto dhinaca wasiirada amaba ay noqoto dhinaca baarlamaanka. Aad ayaa arrintaas loo hadalhayaa, qof walbana wuu dareemayaa haddii mas-uuliyiintii Somaliland ka soo jeeday ee ugu tugtuka roonaa arrinta ayna ka hadlin, arrintuna iyaga ay si gaar u khusayso. Oynu ogeyn Etoobiya xilligeedii wixii dhacay, ruux walba wuu dareemaya, aqligiisana wuu ku garanaya inay meesha wax weyn uu ku jiro. Marka arrintaasi waa arrinta ugu hadalhaynta badan. Balse marka laga tago Senator Dube, ma aynaan arag shakhsi kale oo warbaahinta soo istaagay islamarkaasina sheegahaya in uu asagu iska casilay xilkii uu u hayay dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiin qof walba wuu ku qanacsan yahay oo arrimaha Soomaaliya la socda in uu wax dheeraad yahay haddiiba mar ayna hadlin oo kaamara ayna qabanin. Waxaa jira xataa mas-uuliyiin ka hadlay. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Geedi oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu yidhaahday: shaki weyn ayaan ka qabaa mas-uuliyiinta ka soo jeeda dhinaca Somaliland, gaar ahaan reer Sheekh Isxaaq, ee ayagu kaamarada xataa ka cararaya, ee kulankii madaxweynuhu uu ka qayb galay ee baarlamaanka, markii madaxweynaha uu baxay iyaguna horay usii baxay oo kaamarada ka dhuumanhaya oo aan hadlahaynin. Yacni arrintu waa arrin dheeraada, ruux walbana sidaas ayuu u arkaa. Qof kor ooga hadlay iyo qof aan ooga hadlin unbaa la isoogu jiraa.
Somaliland waxay ku suntan tahay, anaa hadda labada dhagood furo, adiga aniga farqiga noo dhexeeya kuu sheegaya. Anigu waxaan ku suntanahay midnimada, dowladnimadada. Adigu aad shalay toola aad caanaha iyo lagu siinayay muuska ayaan anigu keenay. Xasanow, aan labada dhagood kugu celiyo, Somaliland la-aanteed Soomaaliya midnima ka jiri mayso. Nafsa dambe oo sankuneeflihii oo Somaliland ku xadgudbo halkan imaadana, nacam Allah, waxaan ku maray inaan shan shan ugu taakeeyo.
Kii wakiilka ee Somaliland ee Jamhuuriyadda Jabuuti la xiray. Waxaa kaloo sargaalkaasi u xaqiijiyey in howlihii diblomaasiyaed la joojiyey. Dhanka kale, waxa uu sargaalkaasi u sheegay wariye Bulxan in xafiiska Jabuuti ay ku lahayd Somaliland isna la xiray, diblomaasiyiinta xafiiskaasi joogana dib looga yeeray ama dib ay ugu laabteen Jabuuti. Xiisadda labada dhinac ayaa timid kadib markii maalmo ka hor magaalada Jabuuti oo ay ku kulmeen madaxweynayaasha Jabuuti iyo Soomaaliya, oo iyagu mowqif adag ka istaagay aqoonsiga ay Israel aqoonsatay Somaliland. Haddaba muxuu qaban jiray xafiiskaasi? Xiisadani u dhexaysa labada dhinacse maxaa ay ka dhigan tahay? Su-aashaasi iyo su-aalo kale ayaa waxaan weydiiyey Baashe Cawil Cumar oo horey wakiil uga ahaa Somaliland magaalada ta Nairobi.
Waxay arrinkan iila muuqataa kolley dabcan marka aynu eegno arrintii dhowaan dhacday ee dowladda Israa'iil ay ku ictiraaftay Jamhuuriyadda Somaliland ayay daba socotaa. Arrinkana si aynu la wada socono, dowlado badan baa ka falceliyey. Dowladaha ka falceliyey ee iyagu arrimaha baaqa ka soo saaray ayay dowladda Jabuuti ku jirtay. Dabcan intaana kuma koobnayne, waxaan ogay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu maalintii dhaweydna dee Jabuuti tegey. Waxaana dee u muuqataa in Jabuuti safka xagga hore kaga jirto dowladaha iyagu sida weyn u diidan arrintan. Dowladuhu xaq waxay u leeyihiin inay diidaan, laakiin Somaliland waxay u muuqatay oo la muuqataa maan filayaa in qaabkan ay Jabuuti arrintan uga soo horjeesat ay tahay arrin aanay ka aamusnaan karayn. Marka saas maan filaya inay la socoto yeedhistan loo yeedhay safiirkii Somaliland u joogay Jabuuti.
Adiga waxaad ka warqabtaa xafiisyadani iyo wakiilada Somaliland meelaha kala duwan joogo, waxyaabaha ay ka qabtaan. Adiga ayaa mar ahayd oo dalkan Kenya ka ahayd. Xafiiska Jabuuti maxaa ka mid a shaqooyinka uu qaban jiray?
Xafiiska Jabuuti waxa uu qaban jiray shaqooyinka ay xafiisyo badan oo Somaliland uga samaysan wadamada ay cilaaqaadka la lahayd. Waxa uu siin jiray fiisayaal dadka usoo safraya Somaliland. Waxa kaloo uu sahli jiray ama fududeyn jiray dhinaca isu socodka ama xidhiirka labada dal, oo inta badan wufuud Somaliland ka socota ay tegi jirtay oo ay kala kulmi jirtay dhigooda. Waxa uu runtii ahaa haddii xafiis shaqeeya.
Oo xafiisyada maaragtay ka shaqeeya ay ku leedahay Somaliland wadamada ay xidhiirka la leedahay ayuu ka mid ahaa runtii.
Hadda haddii hawshii ay joogsato, labada dhinac xiriirkii u dhexeeyey, Somaliland maxay u dhimi kartaa ay kula tahay? Dhanka Somaliland xiriir fiican ayay Jabuuti la lahayd, maxay u dhimi kartaa is leedahay dhanka Somaliland?
Wallahi Jabuuti dee dal Somaliland la jaara ee ahayd. Somaliland dabcan wadamada ay la jaarka tahayna inay xidhiir fiican la yeelato ayay jeceshahay. Siyaasadduna dee inta badan dalalka aad xidhiirka leedihiin mar walba isku aragti ma ihidin, waxyaabaha qaarna waa ku kala aragti duwan tihiin, waxyaabaha qaarna isku aragti baa ka tihiin. Marka Somaliland ma diidanayn in ay Jabuuti waxyaabaha qaara ay ku kala aragti duwan yihiin oo ay taa way ku ogolayd. Laakiin arrintan iminka dhacday ee dowladda Israa'iil ay ictiraafka ku siisay Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah arrin ay muddo badanba Somaliland raadinaysay, 34 sano laga joogo waqtigii Somaliland ku dhawaaqday madax banaanideeda, waxa ay la muuqataa aniga in arrinkaasi qaabkii ay dowladda Jabuuti hawsha u gashay ee ay uga soo horjeesatay inay ahayd arrin aanay Jamhuuriyadda Somaliland ka aamusi karayn, sidaa la ajligeedna ay ku khasabtay in xukuumaddu markaa wadatashi ugu yeedho safiirkeeda. Dowladaha inta badanna masaalixunba dee maaragtay iyo dowlad waliba interestkeeda eeganaysaa. Jabuuti dee maslaxadeedii iyo interestkeedii bay la muuqatay inay qadiyadda Somaliland ay ishortaagto.
Adoo soo koobaya, xilligii Etoobiya heshiiskiisa afgaradka ahaa ee xukuumaddii Madaxweyne Muuse Biixi, Jabuuti way ka soo horjeeday, balse tillaabo noocan ah ma qaadin. Marka ma ka culays badan tahay is leedahay middan Israa'il xiriirka Somaliland ay la yeelashay aqoonsigaasi xilligii hore ee Etoobiya heshiiskeedii?
Dabcan dee beriga Etoobiya isfahamka iyo Somaliland galeen waxa uu ahaa isfaham. Isfahamkaasi waxa uu hordhac u ahaa heshiis markaa ay labada dal doonayeen inay galaan. Etoobiya markaa may ictiraafin, laakiin waxay tidhi haddeen markaanu heshiiska gallo Somaliland heshiiskan wada gallo ayuu dee ictiraafku imanaya. Maanta laakiin dowladda Israa'iil waxa ay ku dhawaaqday ictiraaf buuxa oo ay siisay Jamhuuriyadda Somaliland. Kaasina waxa aan rajaynaynaa oon filayaa inuu wax badan ka bedeli doono dowlado kale oo iyaguna markii horeba xidhiidh dhow Somaliland la lahaa, oo uu soo sahli doono iyaguna go'aankooda inay dhinacooda ku dhawaaqaan. Marka sidan adag ee Jabuuti uga soo jawaabtay, waxaan filayaa in culayska ay fishay ama ay dhinacooda isleedahay uu arrinkan uu keenaya ay isleedahay kaga hortag.
Marka si guud aan eegno xaaladda Geeska Afrika, aqoonsiga Somaliland muxuu ka bedeli karaa ayaad is leedahay? Dalal badan oo daris ayaa jiray oo xiriir toosa la lahaa Somaliland oo xafiisya uga furnaayeen. Arrintan maxay ka bedeli kartaa xiriirkii geeska ee Somaliland?
Somaliland mar walba waxa ay iyadu doodeedu ahayd oo ay mar walba ku doodaysay in mandaqada ay role ama door wacan ka ciyaarayso markay noqoto arrimaha nabadda, markay noqoto arrimaha ganacsiga, markay noqoto arrimaha wada shaqaynta. In muddada 34-ka sana ay jirtayna iyadoonan ictiraaf haysan doorkaa way ka ciyaaraysay. Iminka oo ay maanta ictiraaf ka heshay Israa'iil, wadamo badanna ay ka rajaynaysana, waxay rajaynaysaa inuu arrinkaasi sii xoojinayo wada noolaashihii, nabaddii, isugudubkii iyo ganacsigii geeska.